Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo barnaamijyo iyo warar kala duwan aan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya. Qodobo dhowra idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona ciidamo Etoobiya oo la wareegay garoonka diyaaradaha ee Jubbaland iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo la sheegay in uu markaasi ku wajahan yahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, iyo caqabado hor leh oo markaasi lasoo gudboonaaday. Warar kale aan idin hayno waxaa ka mid ah xuska maalinta cadaaladda oo Jigjiga lagu qabtay iyo madax sare oo ka qaybgalaysa, iyo warar la xiriira deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo xaalad kale laga soo sheegay, fariin adagna u diray Puntland. Qodobadaasi kuwo kale ay idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeyse. Waxaa magaalada Jigjiga lagu qabtay xuska maalinta cadaaladda. Xuskani waxaa kasoo qaybgalay madaxda ugu sarreysa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafe Cagjar, mas-uuliyiinta hay-adaha cadaaladda iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowladda deegaanka, madaxweynaha Somali State Mustafa Cagjar, ayaa munaasabada xuska ka hadlay. Waxa uu sheegay in hadda ka hor deegaanka ay ka jirtay cadaalad darro ba'an, islamarkaasina deegaanka uu soo maray xilli hantida dadka iyo naftoodaba gacanta ay ugu jirta hal shakhsi amaba shakhsiyaad sida ay doonaan ka yeeli jiray, taasi oo maanta aysan jirin. Mar uu ka hadlayay dhanka xorriyadda, waxa uu sheegay inay jiraan dad ka soo horjeeda xukuumadda, balse wax dhib aan loo geysan, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay in ay jiraan jileec ka muuqda maxkamadda deegaanka oo markaasi loo eegi doono adeegyada dadweynaha ay u fidiyaan. Shacabka deegaanka ayaa horey waxaa u soo maray dhibaatooyin kala duwan, iyagoo naftooda iyo hantidooda waxyeelo badan loo geystay, balse haatane ay si buuxda u helaan cadaalad dhammaystiran. Waata qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Warbixinta xigta ee barnaamijka ayaynu eegi doonaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Jariiban, gaar ahaan Semane, ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin dhinaca markaasi biyo la-aana. Guddoomiyaha deegaankaasi Warsame Cilmi Xirsi ayaa fariin qayladhaana u diray Puntland. Xilli warbaahinta uu kula hadlay magaalada Garowana waxa uu yidhi:
Anugu waxaan ahay guddoomiyihii Seemade, waxaana la yidhaahaa Warsame Cilmi Xirsi. Seemada meesha la yidhaahana gobolka Mudug, degmada Jariiban bay ka tirsanta. Waxaanan malaynayaa ayaantan kolla warkeedu inuu soo gaaray. Ceel keligiisaa ilaahay, ceelkii baa ka jabay, gugiina ma uu helin. Meeshaas xooluhu awalba oo iska abaaraysnaayeen. Xoolahaasna wax badan baanu warbaahinta Daljir ama ha ahaato waa aanu ka hadalnay, waxaan ogeysiinay oo awood kale maana ahayne, muxuu ahaa, maamulka Puntland, waxgaradka, haddii ilaahay simada, culamo awdiinka, rag iyo gabdho, meeshaas in xoolihiina ku baaba'een. Ceelkaalyaalana u ahaa, ceel u dhowna uusan jirin, ilaa 60 kilomitir ay biyo u yihiin. Waxaan kaloo u sheegnay degmada Jariiban waxay ka jidhaa dhinaca qorax u dhac oo cadceedda ah. Waxay u jirtaa kilomitir markii la yidhaaho 26 kilomitir bay u jirtaa, 36 kilomitir bay u jirtaa Jariiban, degmada Jariiban. Booyadda biyaha oo Jariiban laga soo dhaabaya 300 baa laga siiyaa beesha Seemade. Dadkuna ma wada heli karo xataa 300-daa 300 oo dollar weeye. Marka dad danyaraha ku jira oo aan cagadda keliya aan lacag kala bixi karin, waxay la cabbaan dadkaas muddo badanna haata way tahay. Bil baan qaylinayn, warbaahinta aan ka sii daynay, meel walba aan gaadhsiinay hadalka yagii, jaariyaha dibadda, dadka muslimiinta ah, haddii Ilaahay idankase leeyahay qoladan hay-adahan samafalka. Al'aankaas oo bil ay joogto intaasna aanu raadiyaasha ka hadlayno, waxna soo gaaray ma jiraan, wax isku kaaya xilqaamayna ma jiraan. Dadkuna biyaha hadda intuu u qadi karo waad garanaysaa, dad iyo dunyamiyi iyo magaalana waa sidaas wey. Xoolo badanna waa baaba'een, haatanna dadkiibaa aad u liita. Waxa weeye in laysku naxariisto oo waxa weeye dadku muslimna hadduu yahay, waxa weeye isku naxariistaa leeyahy. Markaad isku naxariisataan baa idinkuna Ilaahay inay naxariisanaya. Taasi waa wax xaqiiqa. Fuustada waxaa laga siiyaa 500,000 oo Soomaali ah.
500,000 oo Soomaaliya laga siiyaa halkii fuusto. Hadda waa aad garan kardhaan qof danyara fuusto biya ama xaas ah oo iska danyar ahaa fuusto biyaha 500 kama u bixin karo. Waxay kuwa kale kula nool yihiinoo markaa iska bixin kara. Ayagiina waaba daaleen, bil baanu qaylinaynay, wax soo kordhay ma leh.
Waaya guddoomiye, maxay tahay cilladda ceelku?
Cilladda ceelku waxa weeye haatan ceel keliyaalo weeye. Horta qodobka koowaad, markii horena ceelku ceel keliyaalahaada waa milix, waxaana ku go'ay birihii tuubooyinkii iyo bambaa ku go'ay. Qoladan Baasaweyn saddex jeer bay aaday oo inay ka soo bixiso dabacday, saddexdii jeer way u suurtageli weyday. Meel dhaxay ka xidheen, wax iska toobal caaraha ku xiraa hal sano iyo bar buu wuxuu ku jiraa, muxuu aha midkaan hadda hallaabay oo bamka ah. Wax badanna waxaan qaylin intii hadda maamulku jiray, war ceelkaa ceel keliyaalo weeye oo biraha ku go'ay oo lasoo bixin waa oo haatan waxa weeye qofka hadduu il la'aa awal oo ishii ka dhacdo, dee waa sidaasoo kale. Hadda dhaqdhaqa la'aan baanu dareemaynaa. Waxaan leeyahay oo aan codsanaynaa mar afraad iyo mar lixaad iyo mar toddobaad iyo mar sideedaad, qayladhaan qayladhaan weeye. Ha loo naxariisto dadka, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslin ah, waa dad aad u xulsaaran tihiin, weliba khasuus ahaan Puntland ahaan, isteed ahaan. Waxa weeye madaxdii waa gaarsiinay ugu sarraysay, waa gaarsiinay haddii Ilahay idankasa leeyahay muxuu ahaa isimadii, waxaan gaarsiinay haddii Ilahayd maayo waxgaradkii, waxaan gaarsiinay culamaa adduunkii. Wax dhaqdhaqaaqana weli lama hayo. Waa qaylinaynaayo ka tegi mayno meesha, awoodaan wax ugu waxayn maaha. Dadkuna dadkaad u xilsaaraydeen wey. Waxaan rabnaa oo sideeda haatan marka ugu horreysa waxaa sokoorsaa war ban weeye. Markaan bankuur qiimo saasa male, laba qof baa gadi kadha, waana loo soo jeesan dadkaana annagu kama xigno, waa u simannahay inaan warka mas-uul ahaan inaan soo gaarsiino weeyaan. Ma fahamta? Banna lama gedis, wax yar buu joogaa. Waxaan la sii qaylinaa ceelkaas ceel kalena ilaa jaadaha dibadda, dadka muslimiinta, qolada samafalka, intiinoo dhan awalna waynu gaarsiinay. Haatanna waxaan leenahay oo aan u aamusnaan weyn oo aan u adkaysan weyn, idinkuna inayna u adkaysan weyn. Maamulka waxaan u dhisannay meelaha sidaasoo kale in loo gurmado ee in laysaga aamusa maaha. Waa runtii waa sidaas, dadkii bil dhan buu aqsan yahay oo nafi ka baxa. Marka waxaan codsanaynaa jaaliyadaha dibadda, hay-adaha samafalka, dadka muslimiinta ah Puntland ama dadkaa Soomaaliyeed oo muslimka oo halkaa ku baaba'ay oo dad iyo dunya ku hooftay oo intaan warbaahinta ka sii daynayn, in loo naxariiso, la fiirsho dadkii.
Fariintan loo diray Puntland ayaa imaaneysa xilli deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Jariiban, ayaa imaanaya xilli shacabka iyo weliba duunyada halkaasi ku dhaqan ay markaasi saameysay abaar xoogan oo ka jirta deegaano hoostaga gobolka Mudug. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqeynaaye, iminkana waxa aynu markaasi u leexanaynaa wararka ay helayso warbaahinta Shabeelle Channel. Ciidamo Etoobiyaan oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ayaa la wareegay gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa ka dambeysay markii la ogaaday abaabul ciidamadu ay ku sameeyeen askar ku sugnayd garoonka oo ku hayba wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maalinta afraad ku xiran magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo sheegay in wasiir Janan ciidamada ka amar qaata ay dhowaan markaasi la tegay degmada Dolow, ay gaareen maalin ka hor degmada Luuq, sidaas awgeedna ay qorsheynayeen abaabul dagaal, balse uu fashilmay. Ciidamada Etoobiya ayaa gacanta garoonka diyaaradaha Luuq la wareegay saacado ka hor, kadib markii ay ku wareejiyeen, sida la sheegay, ciidamada deegaanka, iyaga oo magacaabay taliyo cusub oo garoonka ah. Waxaa la xiray taliyihii ciidamada amniga ee garoonka Luuq ku sugnaa, Siyaad Shaati, oo markaasi isku beel ay kasoo jeedaan wasiir Janan, taasi oo haatani xaalkiisa la ogyahay, ilaa iyo haatani xaaladiisa la ogeyn halka markaas lala aaday iyo waxa uu wajahayo. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya garab Etoobiya ayaa dowladda Soomaaliya ka garab siinaysa sidii loo dhabarjibin lahaa Jubbaland, waxaana muuqata in Axmed Madoobe loo dhigayo shiroqool lagu soo xirayo sida Robow iyo Xasan Daahir Uweys oo kale. Dhinaca kaleeto, wararka kale isla Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye, xog ay heshay Shabeelle Channel waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay dalka Kenya. Ilal uu ku kalsoon yahay oo madaxtooyada Kismaayo ka imaanaya waxa ay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe uu Nairobi aadi doono. Ujeedada Axmed Islaam Axmed Madoobe ee Kenya ayaa sida lagu taageero u weydiisan lahaa dowladda Kenya, maadaama go'daan la geliyey maamulkiisa iyo dowladda Soomaaliyana cadaadis ay saartay. Waxaa Axmed Madoobe caqabado hortaala maadaama uu diyaarad u raaci doono oo khasab u ah in uu laga amro magaalada Muqdisho, maadaama xayiraad dowladda dhexe ay markaasi ka saartay magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegayaa in diyaarad military oo Kenya ay u dirayso hogaamiyaha Jubbaland si ay u baajiso markaasi transit inuu ku noqdo magaalada Muqdisho. Waxaana la fahansanyay in xukuumadda Nairobi ay taageero u muujinayso Axmed Madoobe. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya ad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan subscribe saar sida aad wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe markaasi aad ula socotaan.